Geela waxa uu ka mid yahay xoolaha Soomaalidu ay dhaqdaan. Si kale markii loo dhigo, waa xayawaanka keliya ay Soomaalidu ka faa'iidaan wax soo saarka ganacsiga ee hirgalay. Geela markii hore Soomaalidu waa ay raran jireen kahor burburkii dowladii dhexe ee dalka soo maray. Hadda waxaa halkan lagu soo nooleynayaa waxyaabihii markaas ee geela lagu dhaqan jiray. Halkan oo ka mid ah xarumaha lagu soo saaro saliid macsarada oo ku taalo degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaynu booqano si aanu wax uga ogaano waxyaabaha qarsoon ee geela. Daqiiqado yar aynu joognay halkan oo ah warshad lagu soo saaro saliid macsarada oo ka duwan kuwa sameeya makiinadaha ku shaqeeya korontada, waxaana aad ula dhacay wax soo saarka tayada leh ee geela lagu sameeyo. Waxay ka duwan tahay sidii aad arki jirtay ee saliidda lagu soo saari jiray. Si kale markii loo dhigo, badankeen kadib burburkii ma aanan arkin qaab noocan oo kale ah. Geela ayaa halkan looga shaqeynayaa si loo soo saaro nolol maalmeedka joogtada. Haddii aan ka hadlo faa'iidooyinka ugu caansan ee uu leeyahay iyo cudurrada lagu daweeyo macsarada ayaa waxaa ka mid ah: kow, macsaradu waa saliid cunnada loo isticmaalo lehna caraf udgoon, waxayna ka hortagtaa cudurka kansarka. Waxaana macsarada ku jira ugu yaraan 7 maado oo xanuun baabi'iye ah. Maxamed Daaq Muuse waa maamulaha iyo mulkiilaha shirkadda saliid macsarada ee Baydheere. Waxa uu ii sharaxayaa waxyaabaha ay ku kala gedisan yihiin saliid macsarada lagu sameeyo makiinada iyo sidoo kale midda geela lagu sameeyo.
Makiinada laga tigi karo, aan dhaqankeenna aan u laaban karno, aan saliiddii hore macsaradii aan geela shiidi jiray oo carafta badnayd oo maasha Allah oo dhaqamadeena ahaa, aan haddana inaan kusoo cusboonsiino, aan macnaha aan hawsheena aan kusoo darnay. Run ahaantii dadka waxay caadeysteen labadan beri inay macnaha maxaa la dhahayay makiinadda saliiddiisa inay isticmaalaan. Marka waxaa waaye tan saliidda macsarada oo geela shiido iyo tan makiinadda shiidana waa kala caraf badan yihiin, waana kala tayo fiican yihiin. Maxaa yeelay tan waxaa waaye waxyaabo badan ee runtaha jiro oo ilmahoo kale waa u roon yihiin. Qofka kale dadkii hore waxaan samayn jirnay, yacni waa isku dabiibi jirnay annagoo dhakhtar iyo markii aan isbitaal aadaynay oo kale xilligii annaga awoweyna yaqaanay, yani waxaa annaga awoweyna kasoo gaarna waaye isbitaal iyo waxbaa ma jiri jirin. Qofka markuu macnaha xanuunsado waxaa la samayn jiray saliidan rugruga a la dhihi jiray, ayadoo mooy ah oo gacan ah loo samayn jiray. Markaasaa qofkii cunug yar marka la siiyo wuxuu samayn jiray yacni hergabka iyo waxyaabaha iyo xanuunkaas iyo uu hayo waa day jiray.
Marka laga gudbo faa'iidooyinka ay leedahay macsarada lagu sameeyo geela, ayaa dhanka kale waxay fursad shaqo abuura u noqonaysaa dhalinyaro badan oo halkan ka shaqeysa, ilaa iyo 20 dhalinyaro oo nolol maalmeedkooda halkan ka hela. Axmed Abuukar Sheekh Cali waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka shaqeysa shirkadda Baydheere ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqadiisa.
Shaqadan waan ku faraxsanahay in aan u qabanno bulshadeenna oo ay ka doonan jireen gobollada iyo meelo dheerdheer. Aan ku fikirnay in aan u keenno magaalada Muqdisho, aan uga samaynay xarumo badan aan u geyno. Sidoo kale gobolladoo kaleeto dalabaad badan aa noogaga yimaada, waxaan u geynaa busteejooyinkooda, kaargowga sida Doolow, Luuq, Gaalkacyo, Guriceel, meelo badanoo dalabaad nooga yimaadeenna waa u gudbinay. Marka waa
Siciid Cali Calisow waxa uu ka mid yahay dhalinyarada halkan shaqada ka helay, waxaanu tilmaamay inuu ka helo noloshiisa wax ku filan.
Dhanka shaqada aaday u fiican tahay, dhalinyarada waa ka shaqeeyaan meeshaan, aadaan ugu faraxsanana waana soo dhaweynanaa, maasha Allah.
Shirkadda Baydheere ayaa soo saartay saliid macsaro originaal ah oo lagu sameeyo geela. Firdowsa Xasan Cabdi, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Muqdisho.